Luis Suarez waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu saameynta badan qaaradda Yurub sanadihii u dambeeyay. Waxa uu la soo baxay firfircooni ciyaareed iyo sidoo kale saxaafadu inta badan sheekooyin kala duwan ka qortay, isagoo xidigani ku caanbaxay foodadii iyo dhibaatadii uu ka sameyn jiray horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Balse waxa uu leeyahay dabaaldeg isaga u gaar ah uu ciyaaryahankani inta badan uu ku muujiyo inta uu garoonka ku guda jiro marka uu gool u dhaliyo kooxdiisa. Waxa uu badanaa ciyaaryahankan sameeyaa isaga oo dhunkada farihiisa saddex farood, si lamid ah gacantiisa uu ku tilmaamo halka fargalka la geeshtay, iyo sidoo kale gacanta qeybteeda hoose uu ciyaaryahankani isna uu ku muujiyo dabaaldeg kale marka uu golal dhaliyo. Ciyaaryahano dhowr ah iyo sidoo kale macalimiin ayaa dabaaldegyo kala duwan sameeya marka kooxahooda ay golal dhaliyaan. Qaarkood waxa ay dhunkadaan gacantooda oo ay dhanka fargalka ka shumiyaan, taa oo ka dhigan in xaasaskooda ay kula dabaaldegayaan goolasha ay dhaliyaan. Sidoo kale ciyaaryahano fara badan ayaa qabab kala duwan u muujiya farxadda ay qoysaskooda la rabaan, balse wiilka reer Uruguay ayaa dhammaan qoyskiisa gebi ahaan la dabaaldega. Marka uu dhunkanaya halka fargalka ama farantiga la gashto ayuu dabaaldegaasi ku micneeyay in ay hadiyad u tahay xaaskiisa Sofia. Si lamid ah marka uu sida gaarka u shuminaya gacantiisa qeybta hoose ayuu ku tilmaamay in magaca gabadhiisa Dalvia ay ugu qoran tahay, taa oo ah curadda caruurta ay isaga iyo Sofia wada dhaleen. Ciyaaryahankan ayaa kusoo sawirtay ama tattoo ahaan jirkiisa ugu soo qoray magaca gabadhiisa, isagoona inta badan ku dabaaldega. Si lamid ah waxa uu muujiyaa xidiga in saddexdii safarood ee gacantiisa uu dhunkado, taa uu ka dhigo in ay ka mid tahay mid kamid a dabaaldegyo uu gaar u leeyahay. Dadka qaar ayaa kula kaftama in intii jeer uu qaninyada ka dhex sameeyay garoonka uu ciyaaryahankani ka matalayo, balse sheekada taasi ma aha. Xidiga ayaana muujiyay in macnaheedu ay tahay saddexda caruur ah isaga iyo xaaskiisa Sofia ay wada leeyihiin ay tahay dabaaldegaasi. Suarez ayaa inta badan muujiya in muhiimada ugu weyn noloshiisa ay tahay qoyskiisa. Sofia iyo Suarez ayaa wada kulmay waqtigii caruurnimadooda, isagoona ka helay dhiirigelin xoogan, iyaduna ay tahay guusha ugu weyn oo uu gaaray midda uu darteed u gaaray. Gabadha lagu magacaabo Sofia ayaa kalsooni buuxda siisay Luis Suarez inuu noqon doono mid kamid ah xidigaha kubadda cagta ah lagu jecel yahay. Anigu waxaan ku ahaa waxbarashada mid ku ah lazy, waxay igu caawisay in aan noqdo mid wanaagsan. Horey ayay ii jiiday, maxaa yeele waxay xiiseynaysay inaan guul gaaro aniga, ayuu sii raaciyay hadalkiisa 2013kii mar uu la hadlayay majalada Guardian. Sofia iyo qoyskeeda ayaa aqbalay in isaga ay saameyn weyn ku yeelan karto noloshiisa, una ogolaadeen in ay noqoto mid dhiirigelin u sameysa. Balse maalin ayaa timid inay uga soo gurto wadankaasi Isbaanishka, taa uu ku tilmaamay Luis Suarez in uu micno ahaan ay la mid ahayd in wadnihiisa uu kala go-ay kadib markii uu waayay jeexiisa iyo sidoo kale gabadhii dhiirigeliyaha noloshiisa u ahayd. Waxayse u noqotay guritaankii ay usoo guurtay qaaradda Yurub mid isaga dhiirisa oo uu ku dadaalo ciyaaristiisa kubadda cagta, taa oo ilaa iyo Netherland iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska uu safar u ahaa sidii wadankaasi Isbaanishka uu kaga mid noqon lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, halkaasi oo ay ku nooleed Sofia iyo sidoo kale qoyskeeda. Ugu dambeyn waxa uu si rasmi ah u saldhigtay magaalada Barcelona, oo inta badan uu ku tilmaamo guushii ugu weyneed noloshiisa uu gaaray inay tahay usoo guritaanka magaaladiisa Barcelona. Hadda Dalvina oo ah curadiisa ayaa ah 9 jir, taa uu u micneeyay inay tahay isaga noloshiisa qeyb ka mid ah. Dabaaldega gebi ahaan uu leeyahay ciyaaryahankan ayuu inta badan ku muujiyaa inay tahay dhiirigelin iyo sidoo kale lafdhabarka noloshiisa uu ku tilmaamo ee qoyskiisa inay si gaar ah u leeyihiin, golal walba uu dhaliyana ay tahay hadiyad uu isaga ugu talagalay ciyaaryahan Luis Suarez.